Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka habeennimo. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a kacdoonada magaalada Boorama oo sare usii kacay iyo salaadiinta dhaqanka oo ku amray in dadka degan gobolka Awdal gebi ahaanba ay u diyaar garoobaan kacdoon ay kaga go'ayaan Somaliland. Dadka degan dhulka Dabdamiska oo mar kale dib usoo rogaal celiyay iyo cabasho xoogan oo maanta ka taagan halkaasi, iyadoo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku baxeen xiisada ka taagan Dabdemiska. Qodobadaas iyo qodobo kale oo qayb ay ka tahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qarka u saaran gebi ahaanba inuu isaga haro safarka Kismaayo ayaad ku daaban doontaan warka habeennimo. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Waa habeennimo Axad ay bixayso, Isniina fowda aynagu hayso, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 7da bisha Sebtembar sanadka 2025. Aan ku bilaabo, dadka degan gobolka Awdal ayaa maanta waxa ay gebi ahaanba ku dhawaaqeen inay doonayaan gobonnimo ay kaga go'ayaan inta kale Somaliland, kadib markii ay sheegeen in gobodfallo waaweyn loo geystay intii ay ka mid ahaayeen maamulka Somaliland. Odayaasha dhaqanka, salaadiinta, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta isugu soo baxay gebi ahaanba deegaanka ama magaalada Boorama, halkaas oo ay ku soo jeediyeen khudbado kala duwan. Dadku waxa ay ku doodayaan inay doonayaan inay ka go'aan Somaliland, islamarkaana ay ku biiraan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo dhinaca kala sheegay in 34 sano oo qeyb ay ka ahaayeen Somaliland aysan ku helin wax aqoonsi ah, sidoo kalena ay ku waayeen xaquuqdii ay ku lahaayeen. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in dagaalka ay galaan, islamarkaana diyaar u yihiin inay gebi ahaanba isaga go'aan Somaliland. Tani waxaa loo arkaa tallaabo soo gabagabaynaysa waayihii Somaliland iyo sidoo kaleba intii ay ku mashquulsanaayeen raadinta ictiraaf ay kaga go'ayaan Soomaaliya inteeda kale. Dadka degan Boorame afartii maalin ee tagtay gebi ahaanba waxa ay la kulmayeen culays xoogan, kuwaas oo qayb ay ka tahay dilal qorshaysan, kuwo bareer ah iyo sidoo kaleba xarig joogto ah. Ha yeeshee hadda waxaa sare usii kacaya xiisadii ugu dambeysay ee ka taagan magaalada Boorame. Dadka degan dhulka Dabdemiska ayaa mar kale soo rogaal celiya, kuwaasi oo sheegaya inay diyaar u yihiin inay difaacdaan dhulkaasi oo muddo ka hor dowladdu ay ka saartay. Wariyahayaga Sheekeeya ayaa halkaasi taga, warkana inoo soo diyaariyey.
Halka aan ku suganahay waa xaafadda Dabdemiska, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana isugu soo baxay boqolaal shacaba oo iyagu diidan in la dhisto, kuwaasi oo horey ay ugu saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkan oo ahaa dad aad u careysan ayaa markaasi iyagu diiday in la dhiso, waxaana inta badan ay shaaciyeen in ay ka soo horjeedaan in dhulkan gebi ahaanba la dhisto. Xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare ayaa soo gaaray oo ka mid yahay xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo sidoo kale xildhibaano kale, iyadoo sidoo kale shacabkani ay ku bogaadiyeen in ay dhulkooda difaacdaan. Qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale dadka iyagu dhulkan deganaa ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay yidhaahdeen:
Madaxweynayaasha dalka, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha istaadka Xasan Kaari Qoorqoor, waxaan baaq dheer u dirahayaa guddoomiyaha gobolka. Annagu waxaan nahay shacabkii reer Dabdamis, waxaan nahay shacabkii ugu horreeyey ee la kiciyey, waxaan nahay shacabkii ugu dambeeyey ee weli taagan. Waxaan isteed madaxweynaha isteedku noo soo sheegay inuu madaxweynaha dhulkii nooga soo qaaday oo uu noo cabirayo lacag meel dhigtana yiri. Waan dhiganay. Markii aan dhiganay kadibna waxaan ku soo baxnay saakay. Maalin hore horta askar dhisanaysaa u nimid, way dumiyeen. Hadda saaka dhagax bay keensadeen. Annagu ma ogolin haddaan shacabkii reer Dabdamis nahay. Dhulkii ay jaamacaddu lahayd waa dhulka la bixiyey. Xer agoon isboolisaa lahaa waa la bixiyey. Dabdamis shacabka Dabdamisaa iska leh. Madaxweynahan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedaan u sheegaynaa, booliska, ganacsatadana waxaan leenahay nimanka madaxweynayaashow, nimanka tunka xeyrta ku yeesha hanagala tashanina, hanagala tashanina nimanka lacagta la wareegaya. Yaa nagala tashan, yaa nala kala tashan nimanka kibrey ee lacagta la wareegaya ee shacabka rabaa inay baabi'iyo. Annaga shacabkii dowladdaa nahay, waxaan nahay shacabkii dowladda, waxaan nahay shacabkii berri, waxaan nahay kuwii maanta. Inay ogaadaan dowladdaa rabnaa. Waxaan rabnaa dhulka aan deganayn. Haddii dowladdu way ka maarantay, madaxweynuhu wuu soo sheegay in dhulkeena naloo sharciyeeyo, way ka maarantay dowladdu, waa soo sheegay, taliyaha booliska sheegay inuu ka maarmay, madaxweyne Xasan Shiiqa soo dhiibay. Isteedku wuxuu yidhi waxaa idin laydiin keena wax idin cabira. Maanta in la dhagax dhigo dulmi aanu arkaa iyo wax dad soo dhisaan. Waxaan ka digaynaa ragga damaacinaya Dabdamis. Haddii gabar lugla ama indho illa inaga harto, inaana Dabdamis ku samraynin oo aan taaganahay. Masaakiin waaye, lacag ma haysta, lacag waa haysanaa, kan masiinka haysana annagaa siinayna. Haddoo loo waayo gurigeenu nala seexanaa. Shacabkaan u sheegaynaa, ummaddaan u sheegaynaa, madaxweynayaashaan u sheegaynaa, waa in dhulkeenna naloo sharciyeeyaa. Ummadda sida loogu sharciyeeyo waxaa la sharciya xer agoon si inta guryahooda fuqsadeen oo nabad dhul ku dhigteen oo loo sharciyeeyey aa lacagtii Qismadii dowladda ee canshuurtaha laga qaaday, annagu ayagaan la mid nahay, ayagaan ku xuquuqnahay, bilaadanaa nahay, waxaan nahay shacabkii Dabdamis u taagnaa.
In subax walbaba wiil askariyo annaga ilmahayagiya iyo annagu aan isku taagtaaganna ma rabno. Waxaan ka codsanaynaa dawladdu mas'uuliyaddu yay naga dhuumane, ha noo timaaddo. Waxa danta aan leenahay hana weydiido, midda ay iyadu leedahay ha noo sheegto. Si dawladnimo ah oo aadaminimo ah oo Ilaahay ka cabsiya dawladdu ha noo timaaddo, ha noo timaaddo, mas-uuliyiintu ha yimaadaan. Waxaan diyaar u nahay dhulkaas inaan ilaa aakhiru saaca aan taagnaanno, weligeen inaan taagnaanno. Waxaan uga tegi karraa waxaa laga arkaa ama aan ku joogi karraa nidaam dawliya oo aan ka wada hadallo oo yimaada ayaan aan diyaar u nahay inaan qaadanno. Wiilasha askartaa waxaan leeyahay, ha nugu soo ordinina maandhooyow.
Bismillaah. Saaka meeshaan niman oo farsamo wata oo maalmahan ka daba wareegayey oo wiilal askar oo boliisa raba inay adeegsadaan oo mataqaanaa ummadda halkaa deganna ay mataqaanaa ku dhabarjebiyaan ayaan rabnaa inaan la hadalno. Ma aqbalayno, mana yeelayno, mana imaan kartaan. Laba askari soo dira, saddex askari soo dira, afar askari soo dira, dhagax baa la dhigayaa. Cid dhagax dhigi kartaa ma jirto. Dadkaana ayagaa dhagax ku noqona meesha. Qofka rabaa inuu dhagax dhigo dadkan inta laayo, ayaga dhagax, ayaga ha ku dhagax dhigo oo ayagu dhagax ha noqdeen. Waxaan rabnaa xal baan rabnaa annaga. Ballanqaad madaxweynaan haysanaa, waxaan haysanaa madaxweyne kalea noo adeegahaya. Annagaa diyaar oo halkaa taagan. Wax allaala wixii dadka Soomaaliyeed laga rabay baan diyaar la nahay. Dhulka saaka waxay keeneen jaamacad baa loo dhagax dhigaya. Jaamacadda loo dhagax dhigaya wata ayada nin baa goobaysanaya, halkaa ku goobaysana.
Si kastaba ha ahaatee, dhulkan ayaa muddo la isku haystaa, iyadoo dadka shacabka ee dhulkan laga barakiciyeyna ay diidan yihiin in la dhisto, halka dowladdana ay markaasi u tafaxaaranayso in iyadana halkan ay dhisto, taasi oo weli la isku diidan yahay. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, xaafadda Dabdemiska, Hirasha TV, Muqdisho.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa lasoo tibinayaa inuu qarka u saaran yahay gebi ahaanba inuu isaga haro safarkiisa magaalada Kismaayo ee xubnaha mucaaradka. Sida xildhibaankan idin muuqda oo Saadiq lagu magacaabo dhowaantan warbaahinta uu u sheegay, gebi ahaanba madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay suuragal noqotay inuu ku biiro xubnaha mucaaradka ee shirka ugu furmi doono maalmaha soo aadan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Haddaba waxaa taagnayd dood weyn oo u dhexaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo saaxiibo kale oo ku aragti ah, kuwaasi oo gebi ahaan diidanaa in Farmaajo uu ku biiro xubnaha mucaaradka ee tegaya magaalada Kismaayo. Hase ahaatee, sida xildhibaanka uu sheegay, Farmaajo waa uu tegi doonaa magaalada Kismaayo, isaga oo hadalkiisa sii raaciyey in hal xubin oo mucaaradka ka mid ah uusan hor istaagi karin madaxweyne Soomaaliyeed oo deegaanadiisa safar loo aadayo, halkaas uu ka dhici doono shir ay u dhan yihiin inta badan xubnaha mucaaradka. Goordhow guriga Sheekh Shariif magaalada Muqdisho uu ka degan yahay ayaa mar kale dib la isugu laabtay, iyadoo xubnaha mucaaradka ay ka shirayaan in Farmaajo uu bixi doono iyo in laga tegi doono. Hase ahaatee, sida xogaha aan ku helayno, Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba diiday in Farmaajo shir uu ka maqan yahay uu martigeliyo, taas oo loo arko mid Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xiisada ku adkaynaysa. Saaxiibadiisii ugu dhowaa ee mucaaradka xogan ku ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxay ku wargeliyeen inuu iska joogi karo haddii uu door bido. Hase ahaatee, madaxweyne hore oo deegaanadiisa la aadayo aysan suuragal ahayn inuu ka maqnaado shirka xubnaha mucaaradka, taas oo si rasmiya hoos ugu dhigtay hankii magaalada Kismaayo uu ka lahaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Farmaajo waxaa si weyn dagaal ugula dhexeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hase ahaatee, xubnaha mucaaradka waxa ay doonayaan inay samaystaan xubin mucaarad oo saameyn leh, taas oo u babardhigi karta xisbiga weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku guul dareystay inuu ka mid noqdo dadka aadaya magaalada Kismaayo, sida xildhibaan Saadiq uu sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dagaal xoogan ayaa kala dhexeeya Farmaajo. Hase ahaatee, Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku wargeliyey in wixii xiisad oo jira si hoose loo dhameynayo, islamarkaana Farmaajo deegaanadiisa uu shirkan ka dhici doono, sidoo kalena uu yahay madaxweyne hore, aysan suuragal ahayn inuu u diido magaalada Kismaayo, taasoo u quusgoysay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, Siyaasiyiinta mucaaradka ee saameynta leh sida madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale oo uu ka mid yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa u ololeynaya in magaalada Kismaayo uu gaaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo sidoo kale awood siisay loolanka Farmaajo ee magaalada Kismaayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo marka laga tago inuu xildhibaan yahay horeyna usoo noqday xubin ka mid a golaha wasiirada ayaa loo sheegay in ninkan iyo isagu aysan isku boos joogin, islamarkaana madaxweyne hore uu yahay, taasina ay waajib tahay inuu ku tixgeliyo. Haddii ay suuragal noqotona in xubnaha uu kusoo biiro ay sare u qaadayso awoodda xubnaha mucaaradka, maadaama ay ku midaysan yihiin laba madaxweyne, taas oo sidoo kalena awood u yeeli karta fikirkooda mucaaradnimo ay kaga soo horjeedaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa aqbali waayey tallaabadan, waxayna u badan tahay inuu gebi ahaanba isaga haro shirka ka dhici doona magaalada Kismaayo ama uu aqbalo in Farmaajo shirkaasi uu ku biiro. Hase ahaatee, Axmed Madoobe ayaa ku wargeliyey xubnaha mucaaradka in Farmaajo uu tegi doono Kismaayo, haddii kalena uusan martigeli doonin shir uu ka maqan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taas oo xubnaha mucaaradka ka dhex abuurtay walwal xooggan oo ku aadan baaqashada shirkan. Guud ahaan saaxiibadeenu jecelnahayow, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warka habeennimo. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinayey. Saaxiibadeenu jecelnahayow, tan iyo warkan warka xiga, anagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.